Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Exam Cooking. Dhammaantiin waa salaaman tihiin meel walba oo caalamka joogtiin. Maanta waxaa suubsanayna waxaa waa canjeero Ethiopian oo waxaa ku suubsanayna cads ah ku suubineynaa. Hadeertaaneed inta saliida soo saartay waxaa ku shubanayaa hadeertaaneed basal. Hadeertaaneed waxaa ku shubayaa basal. Waa waxa basal waaweyn waaye. Marka basasheena noo soo waxeysmato ilaa iyo waxaa sugaynaa 5 minute camal, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waan daboolanaynaa marka. Hadeertaaneed waa kana waa usoo noqonay siday noqoto ujeediin. Marka hadda waxaa ku shubanaynaa hilibkeena. Hilibka hadda marka ku shubnay wax yara sugaynaa, sana waa dabooleynaa. Hadda waxaa ku darayaa tuun aa soo tumaa ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa yaanyo aan soo shiiday. Dabka marka u dheereynaa waa daboola markaasiit. Hadeertaan waa kaaya sidaa noo noqday maraqeena. Waxaa ku shubanaynaa shurbo maraqa Itoobiyaanka loogu talagalay. 3 qaandaa ku daray. Waxaa kaloo ku daraya basbaas Ethiopian. Basbaas Ethiopian waa ahay kan. Kana waxaa waa dirtaa chiliga caadiga.
Darayaa paprika. Iyo yaanyadanit aa ku daraya. Hadda waxaa kusoo shubta waxaa paprika. Waxaa kusoo shubaa waxyar biyo. Hadda waxaa ku darayaa hal xabo jumbo. Waxaa kaloo ku daraa cusbo. Cusbada fiiri inuu ku filantay in kale. Hadda waxaa ku dareynaa misir ama cads waxaa u taqaantiin ama lettuce waxa u taqaanidbo. Wax yaraa dabooleynaa, kadib waa ka dejinaynaa. Waa kaya hadeertaaneeti sidaan kusoo baxay. Dabka ka damina hadeertaaneeti. Marka ukuntii dhinaca ii saaran oo kusoo dhex ridaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa kana maraqayna sidaan kusoo baxay oo ujeediin, maasha Allah, caadi maahan maraqaaneeti. Masirtii ama cadas waxaa u taqaaniin baa ku dhex jirto, waa ujeediin cadaska sidoo noqde. Hilibkiina waa kaayaa, ukuntina waa taayaa, maasha Allah. Marka hadda waxaa leeyahay waa canjeero soo qaado, canjeer Soomaali ha ahaato, canjeer Etoobiyaan ha ahaato, waxay rabtaba ha ahaato, ku cuni kartaa. Marka dirtaanita waa kaa maraqeen waa soo diyaariyey, maasha Allah. Basbaaskiisana basbaas oo la cuni karo waaye, ilmaha xataa way cuni karaan. Waxaa artidaan ku cuni kartaa, xataa bariis cada intaa u karsatid aa ku cuni kartaa, dhib ma lahan. Laazim maahan canjeer Etoobiyaan bes le in lagu cuno. Marka inaa ka bogteena rajeynaya, insha Allah. I hope you like it. Subscribe-kana ha iga hilmaamin haddaa nagu cusub tahay, like, share, comment, insha Allahu tacaala. Waxaan iga tagayaa videogeena dambe, insha Allah. Maca asalaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.